Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan igu imaaday saaxiibayaal qaybta afraad ee qisada Atoreena Sakura, taasoo ah qaybtani mid aad u xamaasad badan, waayo waxaan arkaynaa dagaalo iyo qisooyin waa hore dhacay oo aad u murugo badan, waynina cajabin doonaa waa huba ee muuqaalkan hal maalin ku gaarsiiyaan 1000 like, waan hubaa inaa ku gaarsiin kadhaan. Aana bilowna saaxiibayaal qisadeena. Xilligaas burcaddu aad iyo aad ayuu xasanayd, wayna yaabaneed see qofkiin ugu awooda badnaa sidaas looga badin karaa, weliba sidaa jeesjeeska ah. Son ayaa dagaalka badiyay, masax ayuuna kasoo degay. Wel ayaa dhahay, soo aad iyo aad ayaa legend u tahay, way si fiican ayaa u dagaaltantay. Son ayaa dhahay, waa caadi, ilaa yaraanteeda ayaa dagaalka aqaanay. Kii uu ka badiyey Song wuxuu soo jiiday saaxiibkii, kaasoo uu ka badiyey Sai, wayna ka tageen masraxa. Saaxiibkii uu soo kacay wuxuuna dhahay, mana laga badiyey? Wuxuu dhahay, haa, inuuna dhammaatay. Saaxiibkii uu soo gurgurtay isaga ayuuna u yimaaday, wuxuuna ku dhahay, yacni anaga way noo dhammaatay soo maahan? Wiilka ayaa dhahay, haa, khalaas, anugu burcadda Shitorin kama mid nihin, dagaal xunna waan galaynaa, waana nala dilayaa. Atoreen ayaa kacay suu dagaalka ku xiga uu galo. Wiilkii la dagaaltamay ayaa soo kacay. Wiilkanna waxaa la dhahaa Tomiyama, qof fududna maahan. Tomiyama waxa uu tilmaamay dhinaca qofka uu la dagaaltami lahaa, wuxuuna tilmaamay Tatsuya. Haa, Tatsuya ayuu rabaa inuu la dagaaltamo. Atorena aniga uu ka xanaaqay, laakiin labadoodii masrax ayay koreen. Mid ka mid ah shanta ugu awoodda badan burcadda Shistorin oo ah Tomiyama ayaa wuxuu la dagaaltamayaa afarta lajaminta mid ka mid ah oo ah Tatsuya. Talow saaxiibayaal, yaa badin doonaa? Waxaasoo dhan wax ku ogaanaa fiidowga. Tatsuya ayaa dhahay, in badan kuma arkin saaxiibkayga Tomiyama, kolay wuxuu egtahay inaa weynaatay, waayo way ka muuqataa, laakiin iga raali noqo, dagaalkan aniga ayaa badinaya. Wuuna isdiyaariyey. Tomiyamana fursadda ma uusan dayicin, wuxuuna orday dhinaca Tatsuya. Feerar badan ayuu la dhacay, weliba si aad u dheereeya. Tatsuya wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, feerarkana uu iska qabanayay keliya, wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Nima dhiimiya, wiilkan qof fudud maahan. Tan waa mid xawaareed uu hooseeyo, tanna si qaldan ayaa u tuurtay oo qaladaad ayaa ku jira, tanna kama aadan fiirsan markaad tuuraysay oo iga qabsa markaa tan. Tomiyama ayaa dhahay, wuxuu egtay inaad daciif aan noqotay. Tatsuya ayaa dhahay, anigu weligii daciif ma noqon ee adiga ayaa doqon noqday, dariiqana aan ku baray aad ka leexatay, laakiin wax walboo dhaca aniga ayaa edabta ku bari doona, igamana badinayso. Tomiyama markuu hadalkaa maqlay aad ayuu xanaaqay, isla markii kor ayuu booday, isla markii laagu iska kala jiiday ayuu ku tuuray, kaasoo derbiga gadaasheeda ka soo jartay. Derbigana wuu dudumay, dadkii aad iyo aad ayuu u dhaxan. Talow Tatsuya ma sida ayaa laga guulaystay? Kaalaya markaa saaxiib aan nii sheego xiriirka ka dhexeeyay Tomiyama iyo Tatsuya muddo 10 sano ka hora. Tomiyama marka uu yaraa qof aad u daciif ayuu ahaa. Xoogaa cayaale ayaa qabtay maalin, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan, kadibna way ka xadgudbeen. Tomiyama waxay sameeyey ayuu garan waayey, isla marka ciyaalka mid ayaa dilay, kadibna kulligood way u tageen, waxayna bilaabeen inay dilaan. Tomiyama wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, keliya wuu qeylinayaa xanuunka daraaddeed. Hoba meesha waxaa yimaada lejankeena, haa, Tatsuya. Waagu yaraa shidaan ayuu ahaa, isla marka ciyaalka si dhaqsa ayuu u dhameeyey. Tomiyama ayuu ku dhahay, adigu legend ayaa tahay, waayo waxaa isku dayday inaad isdifaacdo, laakiin way kaa awood bateen, waxna ha ooyin ee kac, maanta laga bilaabo aniga ayaa saaxiibkay tahay. Waxuuna u dhiibay gacantiisa si uu kaco. Hal mar Tomiyama ayaa ku dhahay, waa ku baryaa si aad dagaalka u taqaano, ana i bar, waayo waxaan rabaa inaan isdifaaco. Aan ka soo laabana xasuusta, ana u soo laabana dagaalka runta ee dhacaya. Tomiyama ayaa soo eegay dhinaca saaxiibadeen, wuxuuna dhahay, anigu weligay ma khasiraya, khaasatan anaa hortaagan kuwan daciifinta oo daqomiinta u eeg. Weliba waxuu caaye Atoreen iyo saaxiibaysa, khaasatan Atorehena. Wuxuuna bilaabay inuu Atorena ku jeesjeeso, weliba sida uu eegyahay. Atorena ayaa xanaaqay, wuu kacay, wuxuuna dhahay, waxyo doqonka Tatsuya ayuuna sheegaya, darta ayuu nagu caayiyaa qofkan sisida ee kac waryaa, maxaa sugaysaa? Kacoo dil ninkan sisida. Stop, stop, hala yaabana saaxiibayaal, sisidaan sheegayo, sisida waxaan ka wadaa qofka doqonka ama wax ka sii yihiin. Ilaa yaraanteeda ayaa la qabsaday kelmadda ee maanta laga bilaabo waa naga bedelaya oo doqon ayaana nagaga dhigaya. Okay. Wil wuxuu ku dhahay Sakura, kollayba Sakura ma ogin miya cadow Tatsuya yahay. Wuxuu eegay Tomiyama, wuxuuna ku dhahay, adiga daqiiqado yar ayaa ku aasan si lagaaga bedela oo dhulka aad jiifi lahayd. Tomiyama wuu yaabay, laakiin wuxuu arkay gacanta Tatsuya saaran. Tatsuya ayaa dhahay, anigu kuma dhihin miya marka koowaad ma khasirayo? Isla markii feer ayuu ka dabageeyay. Isla markii Tomiyama si adag ayuu feerka uga dhigay, feerku waxuu ku dhacay dhulka, dhulka ayuuna jebiyey. Hoo qabso feerka koowaad, kan kale waa u banaysay. Ruugga koowaad, ruugga labaad, wada ruug ayuu ka dhigay. Burcadii isla markii way naxday. Laagan ku darso feerkan hadiyad ahaan u qaado. Tomiyama waxuu sameeyey ayuu garan waayey. Burcadii way ka naxsaneed waxaa dhacaya. Tatsuya Tomiyama waa uu bahdilay, waayo wada darbado ayuu ka dhigay. Tomiyamana wuu daalay, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Aan u soo laabana xasuusta 10 sano ka hor dhacday. Tatsuya wuxuu aqbalay inuu tababaro Tomiyama, sidaas ayuuna sameeyey. Maalin iyo habeen wuu tababari jiray ilaa ugu dambeyn uu Tomiyama bartay dagaalka xirfadihiisa.
Tomiyama wuxuu noqday caawiyaha Tatsuya iyo gacantiisa midig, wuxuuna rabay Tomiyama inuu noqdo sida Tatsuya. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba markay ka soo baxeen iskuulka, Tomiyama iyo Tatsuya waxay go'aansan inay ku biiraan iskuulka Foreign. Tomiyamana wuxuu ku lahaa Tatsuya, anigu waxaan rabaa inaad noqoto hoggaanka oo xukuma iskuulka Foreign, aniguna waxaan noqonayaa caawiyahaaga, waayo anigu waxaan rabaa inaan noqdo sidaadoo kale. Tatsuya ayaa ku dhahay, anigu waxaan go'aansan inaan Wel caawiyo oo aan noqdo caawiyihiisa. Wel ayaa hoggaan runa ah, waayo iskuulka Foreign mar dhow laga yaabaa inuu sixro. Hogaamiyaha runa xukumi kara iskuulka Foreign waa Wel, anigu waxaan rabaa inaan noqdo caawiyaha Wel. Sidaas daraaddeed adigu waxaa raadsataa noloshaada iyo hamigaad u nooshahay. Tomiyama markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu murugooday, aadna wuu uga xanaaqay Tatsuya hadalka uu ku dhaw. Waxaan go'aansan inuu ka argoosto Tatsuya, kadibna isagu wax noqotay shaqadiisa inuu dadka dilo. Maalin maalmaha ka mid ah kuwan ayuu qabtay wuuna dilay. Inta uu dilay waxaa arkay Kawaki iyo Hiromi, waxayna ku dhaheen, adigu waxaa tahay mid awood badan, annagu dadka awoodda badan ayaa muhiimadda siinaa, ee nagu soo biir, qof awood badan maadaama tahay qiimo iyo qadirin ayaa helaysa, ee nagu biir. Kadibna aan usoo laabano dagaalka. Tomiyama aad ayuu xanaaqay, isla markii Tatsuya ayuu ku orday, kor ayuuna u booday. Tatsuya ayuuna rabay inuu feer ku dhufto, laakiin isla markii Tatsuya ayaa laag ka dabageeyey, kaasoo ka dhigtay inuu Tomiyama dhaco. Tomiyama wuu daalay, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuxuuna ku dhacay, adigu sidee ayaa awoodda u noqotay? Anigu waa tababaranayay, adiguna waa iska fadhida keliya, sidee ayaa u awood badnaatay? Tatsuya ayaa dhahay, anigu waxaan la tababaranayay dad ijecel oo iqadariya, sidaas daraaddeed dhiirigelin ayaa ii gashay, waana tababaranaya, ee iga raal noqo haddii aan ku daayo saaxiibkaygii oo dariiqa aad martay, iga raal noqo hadduu hadalkayga ku dhaawacay. Darbadii ugu dambeysay ayuuna ku dhuftay, taasoo ahayd mid aad u daaran. Tomiyamana dhulka ayuu ku dhacay, wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Tomiyama ayaa dhahay, anigu waxaad i bartay qaanuun qawaaniinta dagaalka ka mid ah oo ah inaad dariiqa saxda aan ka leexan, laakiin saaxiibkay iga raali noqo, waayo dariiqa ayaan ka leexday. Maalinta hadalka aad igu dhehdo aad iyo aad ayuu uga murugooday, waayo adigu waxaa tahay hoggaanka aan ku daba daydo, laakiin maalinta hadal xun ayaa i dhehday, laakiin aniga ayaa qaldanaa, dariiq xun ayaa maray, waxa inaa dariiq saxaan maro. Kadibna Tomiyama dhulka ayuu ku dhacay, Tatsuya ayaana dagaalka badiyey. Burcaddu markay arrinka aragtay way rumaysan kari weyday, Atooreyna saaxiibadiisana markay arrinka arkeen way ugu qaadan kari waayeen. Kawaki ayaa ka dalbaday labadiisa caawiye inay kasoo dejiyaan Tomiyama masraxa, laakiin hal mar Tatsuya ayaa qaaday Tomiyama, wuxuuna kasoo dejiyey si nadiifa masraxa, dhulka ayuuna jiifiyey. Kawaki ayaa xanaaqay, wuxuuna tegey Tomiyama, wuxuuna bilaabay inuu ku jeesjeeso. Jaakadda ayuu ka saari rabay, taasoo ka dhigan tahay inuu burcadda Shistorin uusan ka mid ahayn. Jaakadda markuu ka saari rabay, Tatsuya ayaa ku dhigay, wuxuuna ku dhahay, haddii aad wax ku samayso ogow inaad ka shanlayn doonto. Kawaki qaraarkiisa ayuu ka laabtay, Tatsuyana wuu tegey, wuu fariistay. Wel ayaa bilaabay inuu Tatsuya ugu hambaliyayo badinta uu badiyey, kadibna waxay bilaabeen inay isla kaftamaan. Halkan ayaan kusoo dhammaatay qaybtan saaxiibayaal. Halkan ayay kusoo dhamaatay saaxiib qaybta afraad ee qiseena, waana hubaa qaybtan inay zaa'id nii cajabisay. Sidaas daraaddeed muuqaalka like saara, kanaalkana subscribe taata si aan qaybta shanaad si ugu dhaqsiyaha badan aan iisoo dhigo. Qaybta shanaadna waa hubaa inay qaybta afraad ay ka xamaasad badan tahay, waayo waxaa isla dagaaltamaya Atorena Sakura oo lejanka iyo waxaa isla dagaaltamaya Kawaki oo ay dadka dhan ka cabsadaan. Ma rabo inaa xamaasadda kaa baabi'iyo ee ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe saarto. Ha ilaawin inaad muuqaalkan saaxiib aan hal maalin ku gaarsiisaan ku layga. Waan hubaa anna iga suga qaybta shanaad ee qisada weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Laga yaabaa inaan beri nii soo dhigo.